Jamaahiirta taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal ayaa dhoolatus bannaanbaxyo ah ku soo bandhigay fagaaraha hore ee khayryada magaalada Boorama, iyadoo dadweynaha reer Boorama ay muujiyeen cududda taageero ee lixdan ee xisbigan ay u hayaan, iyagoo u dabaaldegaya ololaha maalinta saddexaad galay ee xisbigan uu u leeyahay ololaha doorashooyinka Somaliland loogu hirdamayo. Halkudhigyo lagu cabirayo waxqabadka xisbiga Kulmiye uu dalka ka hirgeliyey iyo rajada shacabku ay ka filayaan ayay dadweynahaasi ku dhawaaqayeen. Murashaxiinta xisbiga Kulmiye ayaa taageero ruuxiya kule gobolka Awdal. Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey dadweynahan iskugu soo baxay maalinta saddexaad ee ololaha Kulmiye ayaa tilmaamay in xisbigani uu taagan yahay inuu qaranka guulo wax ku oola gaadhsiiyo.
Walaalayaal, maanta halkan aa isku timaadeen iyo cadceedda aad taagantihiin iyo dadaalka waxa u muujiseen, farriintaadna farayseen waannu qaadannay. Farriintaadna faraysaan waa maxay? Waxa koow ka ah in la helo dawlad dalkeeda u horumarisa. Waxaa ka mida farriintiinna in la helo sinaan iyo caddaalad Somaliland oo dhana. Waxaa ka mida in aqoonta hore loo mariyo, dhallintana shaqala'aanta looga dadaalo laga saaro. Reer Boorama waxa u gaara waddada isku xidha Lowyacadda iyo Boorama. Dhibta ay leedahay iyo qoriga la turiya baabuurta waxa ku dhacana waa naqaannaa. 30 sanaan malaayay ilaa anigoo carruurnimadaydi maskaxdayda ku samaysan tahay. Waxay noo ballana haddii Ilaahay yidhaahdo waddadaa inaynu samayno ayaa laydiin ballan qaadayaa. Haddii Ilaahayna qorshaha iyagu wuxuu yahay tasaylax ka soo bilaabtee Boorama martaa, Ceergaabo inay ku xidhatay, Badhan u gudubtay, xadka gaadho. Kanuu socnaa waasa inuu dalku isku xidhmo wey dhinaca waddooyinka, dhinaca maskaxda iyo dhinaca is-aaminaadda. Taasaynu ku xisbiga ku hoggaaminaynaa oo farriintiinna ka muuqata halka fadhida. Walaalayaal, kolba dhaqaale aynu siduu yeelo waa khasab in Boorama loo furo waddooyinka xeebaha. Taasi waxay ku xidhan tahay wadajirkeenna iyo in reer Bogow haddii dhulka abaaroobay oo roobka yaraaday oo xoolihii ay sii yaraanayaan, waxaynu u baahannahay inaynu khayraadka badda ee ka buuraha dooranno. Waxaynu ku shaqaynaynaa dawlad hufan oo transparent loo arki karo. Maanta tijaabaynu ku jirnaa haddaynu nahay Somaliland gobollada galbeedka. Xil baa ina saaran ku yar iyo ku weyn. Xilka ina saaran waxa weeye waa ko laba musharaxoo madaxweyniya ku-xigeena ooy labaduba Gabiley iyo Boorma yihiin. Waa kow. Somaliland oo dhami waxay naga ree waxay eegaysaa sidaynu wax u maamulno. Yuu xilku sii saaran yahay? Ree Boorama. Waayo aqoontii baa sheegateen, ilbaxii baa qaadateen. Somaliland baa lagu aasaasay. Calanka Somaliland Muraad Kuse Cabdalla Kuseel baa sameeyey, gurigoodu halkan yahay. Heesta qarankana waxaa sameeyey Xasan Sheekh Muumin. Shirku weynaana xagraa lagu qabtay Sheekh Cali Jawhar, sow ma aha? Barakadii Sheekh Cali Jawhar baa la raaciyey, sow ma aha? Dhallinyaradii Hargeysa xalay waxay sameeyeen ceeb aanu ku cambaaraynno aan ka aqbalayn. Guddoomiyaha Waddani, xisbiga Waddani, murashaxa gurigiisa ay shiideen. Waa badownimo, waa diidannahay, waa ka soo horjeednaa, aqbalina mayno. Xalay laba aad bay isu shiideen dhinaca bariga Hargeysana xafiisyada Kulmiye shiideen. Waxaasina waa ceeb iyo badownimo. Dimuqraadiyaddu sidaa ma aha. Idinkaannu idinku bogaadinayna maanta fagaaraha magaaladanu buuxiyey iyo nabaddaa ku soo baxdeen.
Wasiiro, siyaasiyiin, madax dhaqameed, waayeel, haween, dhallinyaro iyo qaybo kala duwan oo bulshada ka mid ah oo madasha ka hadlay ayaa sharaxay inuu Kulmiye kasbaday quluubta shacbiga reer Somaliland, taasina ay markhaati u tahay sida ay iskugu soo baxeen shacbiga reer Somaliland una muujiyeen taageerada ay xisbigan u hayaan.
Muuse wuxuu ahaa wasiirkii daakhiliga ee madaxweyne Cigaal. Wuxuu ahaa raggii colaadihii gobolkan yaallay dhammeeyey. Wuxuu 2 bilood jiifay Gaarisa, mashaakilkii xeebta oo dhan wasiirkii madaxweyne Cigaal u xalliyey buu ahaa. 4 bilood buu jiifay magaaladan aynu joogno shirbeeleedkii ka socday oo uu ahaa raggii ka xallinayey qaabkii qaran madax bannaan loo dhisi lahaa. Wuxuu ahaa Gebilay buu bil fadhiyey isagoo mushkiladda Ceel Bardaale xallinaya. Muuse Muusaha weeye, waa la yaqaannaa Muuse, reer Awdalla waa yaqaannaan. Cabdiraxmaan Saylici wuxuu ahaa xubin golaha deegaanka Boorame. Wuxuu ahaa nabaddii horumarkii ninka soo shaqeeyey. Halkeebay ka soo shaqeeyeen Maxamed Cali Iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xaggee bay Awdal ku leeyihiin? Ha la soo baxeen maalin car, maalin ha la soo baxeen Awdal, bal maalin ha kala soo baxeen Sool, ha kala soo baxeen Sanaag, ha kala soo baxeen.
Kulmiya waa rusheeg, Kulmiya waa waxqabad, Kulmiya waa tala qabeen. Kulmiya markuu Axmed Siilaanyo xilka qabtay, bil markuu hayey ayuu waddada Dila dhagaxa dhigay, soo maaha? Mid xaal baan idinka siinayaa. Magaaladii aqoonta ee codkiiyo dadkiiyo faruhuba ay joogeen, xisbiga Waddani shalay halkan u yimi. Markuu halkan yimina wuu idiin khudbadeeyey, wuxuu idinka sheekeeyey rabshada iyo aflagaaddo warqad laga akhriyayo, aflagaaddo warqad laga akhriyayo. Tii darraadee Cirraa iigu horraysay. Nin xanaaqsan unbaa aflagaadoon jiray, laakiin aflagaaddo laga soo shiray oo warqada laga akhriyayo, tii shalay baa aniga iigu horraysay.
Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ah rag waaye araga oo runtii markaan idiin sheego ka soo laacay 10 sannadood oo mucaaridada iyo 7 sannadood oo muxaafida, in waxyaabaha bulshada tabanayso ama gobollada qaarkood tabanayaan inay yihiin rag u xogagaal ah oo dawayn kara oo koob walba inta u dhiman buuxin kara.
Waxaa laydinka baahan yahay in si ummaddeennu horumar u hesho oo jiritaankeennu u sugnaado oo nabaddeennu u sugnaato, inaan dooranno murashaxiinteenna maanta xisbiga Kulmiye ee waayo aragnimada leh, ee dalka soo hoggaamiyey, ee madax ka soo noqday, ee wax badan u soo taagnaa. Walaalayaal, waxaan idinka baahannahay inaan maanta codka maalinta codbixinta inaad soo wada baxdaan oo hubisaan in murashaxiinteennu Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici inay guulaystaan.
Dantaydii iyo qarannimadaydii baa gashay. Muuse waan garanayaa, Muuse Biixi waan garanayaa, waayo dee geed hoosti baannu wada seexannay, dagaal baannu soo wada gallay. Waxaan kaloo ku xusayaa hoggaannimadiisa, waxaan ku qirayaa markii Balligubadle aannu isugu tagnay ee SNM-ta ee la isqabsaday, ee xukun laysku qabsaday, ee nin waliba soo qooqay, guddoomiyihii buu ahaa golaha dhexe, guddoomiyihii shirweynaha buu ahaa. Hadda maxaan idin, waa guddoomiyuu ahaa isaga. Markii weliba guruubkiisii laga adkaaday, isagaa guddoonkii loo dhiibay. Caddaaladdiisana anigu maalintaasaan ogaaday. Ninkan duqay waa soo gaadiiday.
Waxaan walaalayaal barbar dhigaya xisbiga Kulmiya waa kaa waxaannu ka tabanaynay iyo waxaannu ka cabanaynay ka jawaabayay. Waxa dhibanna hadhayne waa inuu ka jawaabaa. Waar waxaannu ishaynaa haddaba xisbi kale. Waxaannu doonaynaa inaannu barbar dhigno muxuu isagu ka jawaabay, ilan mas-uulka saddexaad ee qaranka buu ahaa Cabdiraxmaane. War wax kale iska daaya, waannu ka taagannahay oo qaadan mayno 13-ka kursi, waannu ka dareernay. Xitaa wuxuu quuri waayey inuu nooga jawaabo, yidhahdo ha loo joojiye, rag baa maqani, loo joojin maayu yidhi. Ba labadaasaa la joojin maayu yidhi. Ba labadaasaa la isbarbardhigi. Kulmiye waad ka war haysaan 100-kii maalmood ee u horraysay waxqabadkiisii wuxuu ku daray waddada Dila iyo Boorame.
Maanta sidaa aad ugu soo baxdeen, barri toolana sanduuqa waynu istirsan doonnaa. Xaafad kasta waannu garanaynaa, meel kasta waannu garanaynaa. Aad ku ridaan hooha ma aha. Hoo Kulmiyo ma nihin, hoo Kulmiyo ma nihin, hoo Kulmiyo ma nihin.
Xaqiiqda markaan isku sheegno, dawlad inooga horraysay dawladda Kulmiye ma jirto. Sow sidaa ma aha? Sow codkeenna uguma hiilinno?
Cabdiraxmaan kursiguu fadhiyey ee baarlamaanka wuxuu qoray shaqaale 135 qof ah. Awdal waxaa kaga jiray afar qof. Isagu wuxuu hayay guddiyo uu yidhi howlgelinta xisbiga oo 121 qof ah. Wuxuu kaga daray gobolka Awdal lix qof. Cabdiraxmaan waa ninkii ka soo hor jeeday saamigii Axmed, xildhibaan Axmed uu ku tegayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka.
Waxqabad baa lagu tartamayaa. Reer Kulmiye iyo reer Awdalna way is yaqaanaan. Soomaalidu maxay tidhaahdaa?
Libax ninka iyo ninka ka yaqaano, soo maaha? Innagu haddaynu nahay reer Awdal, yaynayna seegin. Waxa weeyaan waxa inoogu horreeya waxqabad Kulmiya, soo maaha?
Kastoy shacabku joogaan reer Awdal ama reer Somaliland, waxay ku midoobeen xisbiga Kulmiye inay codkooda siiyaan Muuse Biixi Cabdi, sow maaha?
Waxaynu u baahannay dadkaa madaxa madoobi in nolol la sameeyo rasmiya oo qof walba ku qanca, sow maaha? Wallaahi qofka ay kama dhex muuqato, qofka habeen iyo maalin qalbigiisa ay gubayso, marka la isku eego musharaxiinta dalka, waa Muuse Biixi weeye.
Waan ini hagaynaa, waan ini hagaajinaynaa, waan ini hogol tusaalaynaynaa. Maanta cidda inaga sabata bixinaysa xisbiyada qaranku waa midda inaga sabata bixinaysa, midda maanta horumar inii waddaa, midda maanta wax inii qaban kartaa waa Kulmiye.
Waad naga aqbasheen, waadna ajiibteen, taladayadii baad qaadateen, halkii ceelka aan iniiga qodnay baad timaadeen. Inaad u codaysaan isaw ballan inagama aha.
Xisbiga Kulmiye waa xisbigii guusha, waa xisbigii horumarka. Wuxuu qabtay soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Dariiqyada soo maydin arag? Guryaha soo maydin arag? Waxbarashadii, caafimaadka, waxaasoo dhan buu qabtay.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, magaalada Boorama ee gobolka Awdal.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Wafdigan ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Balligubadle waxa ay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo loo qabtay maalinta saddexaad ee ololaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Xafladan oo ahay mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa hadalla mahadnaqa ka jeediyey xubno ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha gobolka Hawd ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxiin Cabdulaahi iyo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf iyo xildhibaan Salebaan Daahir Cabdulaahi Dogo iyo xogayihii hore ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa Axmed Maxamed Cabdulaahi Axmed Darajo iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Marwo Shukri Xariir Ismaaciil.
Aan ku dardaaraya reer Balligubadle maalinta codbixinta inaan laydinka badan safka uguna horraysiin.
Aragtidii qaranka Somaliland lagu dhisay ee shacbiga Somaliland ayaa lahaa. Reer Balligubadlena waxay ka mid ahaayeen, hormood u ahaayeen halgankaas shacbi ee lagu qotomiyey qaranka Somaliland, ee dhismaha qaranka Somaliland.
Hooyadii halganka sidaynu u cadaynaynana waynu garanaynaayo, codkeynaynu ku caddaynayna inaynu nahay hooyadii halganka.
Soo codka Kulmiye siin mayno? Soo Kulmiye maalinta codbixinta doorashada ku ridi mayno?
Sidoo kale madashaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey salaadiin, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo haween, waxayna dhammaantood sheegeen inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Xafladaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha Axmed Carwo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Joqor iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Kaysar Cabdilaahi iyo wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Khadar Xaaji Yuusuf iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire iyo xubno kale. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu si kale iyo laaba ugu mahadnaqay bulshadii kala duwaneed ee ku soo dhoweysay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
Koowaad waxaan ka bilaabay maanta gobolka Balligubadle. Waxaan ugu doortay xisbi walba wuxuu daneeyaa gobollada inta badan looga codeeyo, codka ugu badan ka helo. Markaa gobolka Hawd waa gobol kale looga codayn jiray laga soo bilaabo 2002-dii, 2005-tii, 2010-kii soo jeerba. Taariikh weyn iyo wuxuu ku leeyahay xisbiga Kulmiye, aataar buu ku leeyahay. Taasaan u doortay inaan markaan ka imiddo gobolkii Awdal ka soo baxay ololihiisii oo maanta ii dhaafay musharaxaan wada sharaxana Muuse Biixi Cabdi maanta uu Boorama ka hadlayo. Anna waxaan doortay inaan ka bilaabo gobolka Hawd.
Maxamed Siciirow Axmed iyo Axmed Maxamed.
Anna waxaan doortay inaan ka bilaabo gobolka Hawd.
Maxamed Siciirow.
Kulmiya.
Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Shacabweynaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa maalintii saddexaad ee xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye ku soo bandhigay cudud iyo taageero fagaaraha khayryadda ee magaalada Burco. Ka hor intii aanay soo gaadhin dadweynuhu goobta loo asteeyey in lagala hadlo taageerayaasha, waxay socod lug iyo gaadiidaba ku soo dhex mareen shaariicyada iyo jidadka halbowlaha u ah Burco, taasi oo sababtay in hakad galo isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha caadiga ah. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo xubno wasiira ayaa kala qayb galay dadweynaha reer Burco ololaha.
Runtii waxaad muujiseen cudud iyo quwad uu cadowga Kulmiye ka naxo, cid kasta oo Kulmiye jecelna ay ku faraxdo. Waana dhaqankii lagu yaqaanay reer Burco iyo reer Togdheer.
Iyo codkeenna inaynu ku hubsanno xisbiga Kulmiye.
Reer Kulmiyow, ballanteenu waa 13-ka Nofembar.
Xisbiga Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa barnaamijka siyaasiga xisbigu soo bandhigay.
Waxaan idinku hubaa activenimo, waxaan idinku hubaa taageero buuxda, waxaan idinku hubaa daacadnimo.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa ee ku mahmaahdaa: "Waleedheehoy, nina dhuunuu ku dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabar jabay."
13-ka Noofembar aynu maalintaas xaqiijinno sidii aynu dalka nabaddiisa iyo horumarkiisa halkii aynu uga sii wadi lahayn.
War xisbiyada waxbaa lagu doortaa.
Annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno.
Dhuxdhuxlaa namiinkiiyo kufrigu wax isma dhaamaane, ninkii dhowr weji leh iyaa jannada looga dhaargalaye, waa waxa Ibliiskuba ugu dhacay dhammacda naareed.
Waxaannu leenahay meeshan Burco la yidhaahdo, waar Burco cidna ku tartami mayno, cidna Burco ku tartami mayno. Xisbiyada qaranka la qadin maayo, wuxuunbaa loo dhiibayaa, soocaynkaa ma aha.
Waxaannu ogaadeen wixii aannu weligaya ogayn, inuu xisbiga doogga ah, inuu xisbiga nabadda ah, inuu xisbiga horumarka ah, in xisbiga waxbarashada, in xisbiga caafimaadka, in xisbiga waddooyinka, in xisbiga dhallinyarada, in xisbiga haweenka, in xisbiga qaranka difaaciisa u taagan ee halgankii iyo mujaahidiintii oo dhami ay ku jiraan uu yahay xisbiga Kulmiye.
Waxaan idin faraynaa haddii laydin maaganaya inaydaan hadlin, laakiin maxaannu ku kala duwannahay xisbiga Waddani? Waxaannu ku kala duwannahay annaka xisbiga Kulmiye kuma jirto cid u beerdhigaalaynaysa Muqdisho. Xisbiga Kulmiye buugga barogaraamkaa siyaasiga ah oo aqoontii qurbajoogga dabadda iyo dalka gudihiisa ay ku beeran tahay, kaasaynu ummadda doorashada ku doonaynaa. Waddani waxa u political program sow ma aha cayda Muuse Biixi.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey qaar ka mida beelaha ka soo jeeda degmada Warcibraan iyo deegaanka Sibiley oo ka tirsan gobolka Togdheer, kuwaasoo kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Xafladdan waxaynu isugu nimi ma nihin dad soo diga rogtay iyo dad cusub oo iminka meesh xisbiga soo galay. Waxaynu nahayn aasaasayaashii iyo tiirarkii.
Haddana meeshii kale aan ku diga rogtay. Innagu ma nihin dadkaas, aasaasayaashii Kulmiyaynu nahay. Weligeed baynu soo taagnayn, maantana nayla odhan maayo meel kale ay qabteen, halkii uun baynu jirradaha ka aasaynaa.
Ee halkan ku muujinaysa taageerada xisbiga Kulmiye, iyada oo sida ay odayaashii horeba sheegeen aynu xisbiga ahayn aasaasayaashiisii.
Iyo beeshaydii iyo carruurtaydii intuba iga raacday Kulmiye.
Caawa go'aan ku gaadhay inay taageeradeeda halkan ku muujiso oo ay xisbiga u muujiso taageero cudud.
Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu fariintaasi iyo fariintayada oo dhammaan ay gaadho annagoo ah beesha Cabdaladan Wadaageed. Waxaan leeyahay
Aad uga mahad celinayaa sida ay ugu soo camiray ama ay ugu soo aqbasheen inaynu muujinno taageero.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiin kale Oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warra doorkii ay bulshada kasoo jeeda degmada Warcibraan iyo Sibidley ay ku lahaayeen aasaaskii xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Xasan Umal Yucuboole oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay kaalintii gudoomiye Muuse Biixi Cabdi ka soo qaatay halgankii loo soo maray dib u xoreynta dalka, iyagoo sidoo kalena xisbiga mucaaradka ee Wadani ku eedeeyey inuu doonayo in la soo celiyo midnimadii Somaliland iyo Soomaaliya ee sanadkii 1991-kii.
Muuqaalka iyo taageerada wanaagsan ee aad muujiseen, ee beesha reer Cabdalle muujisay, ee ay xusbiga Kulmiye u muujisay, ee ay diyaar ula yihiin inay codkooda runtii ku taageeraan, waa hiil weyn weeye.
Waa beelihii la aasaasay, ka mid ahaa aasaaskii xisbiga Kulmiye ee garab taagnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo. In meesha doogku jiro, ee nabadgelyadu jirto, ee raysku jiro, ee horumarku jiro, ee waxbarashadu jirto, ee caafimaadku jiro, ee uu dhismaha waddooyinku ay jiro, ilaa tii Ceerigaabee lagu dhici waayey, ee ceelasha biyuhu jiraan, ee dhaamisku jiraan, ee xisbiga haweenka iyo carruur shaqeeya. War Waddani maahe, waa xisbiga Kulmiye. Waa kii u soo dagaalamay ee naftiisa u huray ee xabadda isu dhigay ee u haraaday ee u gaajooday ee dhaxanta u galay ee maantana doonaya inuu walaaleeyo qaranka.
Khaliil Barra Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco. Bulshada ku dhaqan degmada Qoy ayaa si ballaaran ugu soo baxay taageeridda iyo isgarabtaagga ay u hayaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, kuwaasoo muujinaya cududa taageeray u hayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo xubno ka mida guddida kaambeenka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha ee waxgaradka iyo mas-uuliyiin ka tirsan guddida kaambeenka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ee kasoo jeeda degmadaasi, oo dhammaantoodba ka warramay sida ay u taageersan yihiin xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Ee nacabkiina haystee shantayna xarayn jiray naga kiciyey Somaliland, waxaan leeyahay nala doorta ninkaa, ninkaasaanu wadnaa, waan idinla doorannay.
Caddaanina waxaan leeyahay, wasiir, gobol kasta oo aanu TV ka daawanno adigaa ka muuqanaya. Degmada Qoytana maanta hadalkeeda anaa noo soo xidhaya. Wasiirrada Somaliland waxaan leeyahay qabyo tire iyo Caddaani ku dayda.
Waxaanu ka ballan qaadaynaa oo aanu Muuse Biixi u ballan qaadaynaa codka halkan inaan cid kale inaanaan cid kale siin doonin.
Waxa weeyaan markaynu iminka innagu aynu nahay degmadeennii, waxa weeyaan xisbiga Kulmiya innagu waxbuu inoo qabtay.
Reer Qoyto waxaan u sheegaynaa inay si fiican u soo banbaxeen, iyagoo doonaya inay taageeradooda ku muujiyaan degmadooda.
Mar kasta oo laydinka baahdo cod waa soo bayeedhaan, waa dhiig meel ma kala martaan, waa idiin mahadnaqaynaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa bulshada ku dhaqan degmadaasi Qoyta kula dardaarmay inay codkooda siiyaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Degmada Qoyto iyo dadka jooga waxa weeye waa dad ay ka dhab tahay kulmiyanimadu. Waxay soo arkeen xusbiga dhabta ah ee nabadda ka shaqeeya, ee dalkan halgankiisii oo dhammi uu ku dhan yahay, ee dalkan hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday waddooyin la dhisaya tahay iyo hadday tahay biyooyin biyo la qodayo, hadday balliyo tahay iyo hadday riigag tahay iyo hadday dhaamab tahay iyo hadday tahay, maxaan ku idhahdaayey, nabadgelyada aynu ku taamayno oo fara badan, xisbiga ka shaqeeya inuu xisbiga Kulmiye yahay ayay soo ogaadeen.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani waxa uu xadhigga ka jaray saddex xafiis oo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ku yeelanayo degmada Qoyto oo ka tirsan gobolka Togdheer. Khaliil Barra Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Taageerayaasha xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye ayaa maanta si weyn isugu soo baxay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, iyagoo ku labisan astaanta xisbigaasi, kuna dhawaaqaya erayo iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye oo u lahaa ololaha doorashada oo maanta galay wareeggii saddexaad. Kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbigaasi oo wata gaadiid aad u tiro badan ayaa saaka dhex qaadayey dariiqyada iyo jidadka waaweyn ee magaalada Berbera. Socdaal iyo damaashaad kadib waxay taageerayaashu ay isugu yimaadeen fagaaraha khayryada ee magaalada Berbera, oo iyadu mar keliya ceeriyo noqotay markii ay soo galeen dad aad u tiro badani. Madaxa sarsare ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo marti sharaf aad u tiro badan oo kala soo qaybgashay munaasabadaasi ayaa kala hadlay khayryada magaalada Berbera, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Nabadgelyada ha la ilaaliyo, soocaynkaa maaha.
Ma aha xisbi mucaarada, been buu inoo sheegayaa, Berberana una danaynayo Berbera.
Laakiin xusbigii Waddani la odhan jiray waxaa looga taag laayahay, waar ha inagu celinina sagaashanaadkiiyo inaga daaye. Waar Muuse Biixi mas-uulkamuu ahayn dagaalkii Berbere ka dhacay 92-kii oo ahaa dagaalkii ugu horreeyey ee sokeeye ee dalka ka dhaca. Maalin kasta way ku ololeeyaanoo waannu dhegaysannaayoo kama jawaabno. Maanta halkan waxaan ka bixinayaa, dib haddaa u soo qaadaan Muuse Biixi waa dagaal ooge oo aan afkiinna ka maqlo maalin dambe, nidar waxaan ku galay kii Berberadaa ka dhacay inaan ka bilaabo anugu.
Oo magacyo iyo naanays leh ayay u quusgoynaysaa. Waxay ku tusaysaa guddida kambaynka xilkaskeeda, karaamadeeda iyo awooddeeda iyo sharafteeda. Halkaasay ka muuqataa ragga shaashadaha iyo social media ka hadlayow.
Muuse horaynu u tijaabinay geesinimadii dagaalka marka laga yimaado, ololaha Kulmiye dhexdiisa intuu ku jiray feedhar badan baa ku dhacay, uu dul qaatay.
Taageerayaashii Waddani baa yaabay ma lihine, Xamar baa yaabtay baynu leenahay, soo maaha? Xamar baa yaabtay. Waxaan leeyahay dadku ha dareeraan, magaalada ha ku dabaaldegaan.
Inay saaka 6dii ilaa 9-ka aroornimo u joogaan cadceedda si ay u muujiyaan cududooda xisbiga Kulmiye ay ku garab joogaan. Saaka aad iyo aad baan iigu mahadnaqayaa. Khudbad badan odhan mayno.
Way maqlaysaan? Ninka tareenka ka dhacaa waa yeelkii. Saacadda u dambaysa ninka tareenka ka dhacaa waa yeelkadii.
Waxaa sidoo kale dabaaldegyo noocan ayaa ka dhaceen deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, gaar ahaana degmooyinka waaweyn ee gobolka.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye degmada Sheekh ayaa saaka isu soo bax ballaadhan ka dhigay degmada Sheekh, taasoo ay ku muujinayaan taageeridda buuxda ay u hayaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Taageerayaasha aadka u tirada badan leh oo saaka subaxnimada isugu soo baxay jidadka halbowlaha u ah degmada Sheekh. Taageerayaashan aadka u tirada badan leh ayaa ku labisnaa calanka astaanta u ah xisbiga Kulmiya, iyadoo guud ahaan ay ololaha doorashooyinka dalku ka socdaan gobolada iyo degmooyinka dalka. Ayaa dadweynaha ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiya ee degmada Sheekh saaka isu soo bax ballaadhan ku muujiyeen degmada Sheekh, iyaga oo socod gaadisa iyo gaadiid aad u tiro badan kusoo maray jidka dheere halbowlaha u ah degmada Sheekh, xarunta xisbiga Kulmiya uu ku leeyahay degmada Sheekh, halkaasoo ay hadallo uga jeediyeen mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Waxaan rajaynayaa maanta inay dad badani ku quusan doonaan, gaar ahaan xisbiyada kale, in mar labaad la doorto iyo musharaxa Muuse Biixi Cabdi.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Ololaha doorashada ee xusul xaakimka Kulmiye ayaa maalintiisii saddexaad galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana dadweynaha aad u tiro badan oo taageersan xisbiga Kulmiye iyo weliba madaxda iyo mas-uuliyiinta oo ugu horeeya wasiirka amuuraha gudaha, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad, wasiir dowlaha warfaafinta, wasiir dowlaha beeraha, wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo weliba wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga, qaar ka mid a xildhibaanada labada gole.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhi.
Xisbiga Kulmiye wuu guulaysanayaa.
Waa soo dhowaynaynaa, si wacan baan u soo dhowaynaynaa haddii Ilaahay maayo. Dadku waa kulmiyaysan yahay.
Ee maanta inta xisbiyo kala galeen doonaya inay gobolka dawakhiyaan oo khalkhaliyaan, waxaanu leenahay dadku xoolo meesha idinku xeraysan maaha.
Dhammaanteen waxaynu aad ugu faraxsannahay. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto.
Kiiba 100. Maantana anagu xusbiga golaha dhexe ee Waddani baanu ahayn, maantana waxaan u soo digaragonay xusbiga Kulmiye.
U taagan maalintii saddexaad inay muujiyaan shucuurtooda iyo taageeradooda. Dareenkiinni baad cabbirteen, mabdi'iinni baad caddaynaysaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Kulmiye ee magaalada Laascaanood afartaa maalmoodna dadka waxaa inaga hadhsanaya la khalday ama aan soo haleelin ayaynu doonaynaa inay ku soo biiraan xusbigan oo yimaadaan oo ka qayb qaataan.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa muujiseen cudud, waxaa muujiseen taageero.
Sidaasaa laydinka filayaa maalinta maxay ahayd.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jumhuuriyadda Somaliland.
Waxaa maalinba maalinta ka dambeeya cirka isku sii shareerayay xamaasadda dhoolatuska taageerayaasha xisbiyada qaranku ay ku muujinayaan quwadda awoodooda taageero ee ay ku hananayaan qulubta shacbiga reer Somaliland. Waxaana maanta taageerayaasha taabacsan siyaasadda xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo maalintoodii saddexaad ay u ahayd ay cudud xoogan ku muujiyeen shaariciyada waaweyn ee faras magaalaha magaalada Ceerigabo. Waxaana subaxnimadii hore ee maanta xaafadaha iyo daafaha magaalada Ceerigabo si weyn looga dareemayey dayanka iyo dhawaaqa taageerayaasha xisbiga Kulmiye fagaaraha miidaanka dhoolatuska ee beerta xorriyadda magaalada Ceerigabo, iyadoo halkaasna taageerayaasha ay kala hadleen xubno aad u tiro badan oo isugu jira aqoon-yahano, siyaasiyiin, cuqaal, dhalinyaro, haween, mas-uuliyiinta gaambeenka xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, oo dhammaantoodba halkaasi kaga baanay in xisbiga Kulmiye lagu dooran doono abaalkii ay hore ugu galeen bulshada reer Sanaag iyo reer Somalilandba.
Kulmiye kuma tartamo, wuxuu ku tartamaa waxqabad. Bulshada reer Somaliland waxqabad buu soo bandhigay, maantana waxqabad ayuu soo bandhigay. Waxqabadkiisa ayaa shacbiga reer Somaliland ay ku dooranayaan.
Waa xisbigii gobolka Sanaag laamiyada iyo waddooyinka ilaa Hargeysa ilaa Ceergaabo isku xidhay.
Waa xusbiga horyaalkii lowdeen, xusbiga Ceer Sanaag iyo Sool xusbi kale oo wax gaadhsiiyey ma jiro.
Muuse Biixina waxaa lagu soo dhoweeyey hadaftimo iyo sandaladayadii guunka ahayd. Kulmiya wax walba buu soo iibgeeyo, waxaasu muxuu yahay oo reer Somaliland u soo bandhigay oo maanta aynu ku raacaynaa? Oo waxaasu muxuu yahay? 7dii sannadood waxqabadkii uu qabtay ayuu maantana Kulmiya soo iibgeeyey.
Dayaxayaa dib inoogu dhisaya, dhakhtarka Ceergaabadayaa dib inoogu dhisaya, jaamacadda ayaa inoo sii ballaarshay, lacagtiina baadisay inaga beddelay.
Bahweynta xisbiga Kulmiyena run ahaantii maalimo maalintay ka dambayso waxay xaqiijinayaan oo idinka muuqata guushii xisbiga Kulmiye inuu maantana hoggaanka dalka qabto mar labaad.
Cid kasta oo xisbiyada qaranka ka mida waxaan leeyahay si wacan ha loo tartamo.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceergaabo.
Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo maanta u lahaa mashraxa ololaha, islamarkaana ay maanta ahayd kalkiisii saddexaad ee ololaha, ayaa mar kale cududiisa taageero ku soo bandhigay magaalada Oodweyne, waxayna taageerayaal tiro badan oo ay horkacayeen mas-uuliyiinta xisbigu, islamarkaana ku labisan calanka xisbigu, socod lug iyo gaadiid ah ku soo mareen waddooyinka halbowlaha u ah magaalada, iyagoo ay ugu dambayntiina isugu yimi xafiiska guud ee xisbigu ku leeyahay magaalada Oodweyne. Waxaana halkaasi kala hadlay madax sarsare oo ka mid ah xisbiga Kulmiye, salaadiin, cuqaal, haween iyo weliba taageerayaal tiro badan.
Idinku mahad celinayaa. Maanta haddii la eego, allela anigu waxay yaqaaneen hebel baa ooyey, waxbay yidhaahdaane, allela maanta waddanaa ooyey.
Intii waynu guulaysanay, qiimayntiina waxaynu ku soo baxnay number one.
Inaynu fariin u dirno inaabtigay Cabdiraxmaan ah Maxamed Cabdilaahi Ciro abaalaha qodi. Cabdiraxmaan wixii dhacayba rag baa ka heshiiyey. Cabdiraxmaan Muuse wuxuu kala helan loo waayey hadoondooni waxaa jireen la tartamaanu kulena Muuse Biixiyo dadka codkooda kasbo.
Waa u dhabar adeegaynaa. Waxaa la doonayaa waxa hiilka Kulmiye uu yahay waxa weeye fartiinna.
Geesta kale, deegaanka Beerata oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh ayay sidoo kale taageerayaasha xisbiga Kulmiye isugu soo baxeen dabaaldegga ololaha ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbigaasi, waxaana halkaasi kala qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye. Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye gobolka Saraar ayaa saaka sameeyey wacdarihii ugu ballaarnaa ay ugu dabaaldegayaan wareegga saddexaad ee ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye uu maanta uu leeyahay. Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Caynaba ayaa isugu soo baxay banaanbax ballaadhan oo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbiga la mahadiyey waxqabadkiisa ee Kulmiye. Taageerayaashuna u muuqday kuwo u hamuunsan islamarkaasina ka abaalgudaya waxqabadka ballaadhan ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu ka qabtay guud ahaanba dalka Somaliland ayaa waxaa socod lug iyo gaadiida isugu jira ay kusoo mareen jidka laamiga ah ee dhex mara bartamaha magaalada Caynaba. Xisbiga ay u heelan yihiin ee Kulmiye ayaa waxay isugu soo biyashubteen fagaaraha khayriyadda magaalada Caynaba, waxaana halkaasi hadallo kala duwan uga soo jeediyey xubno ka mida guddiga kaambeynka gobolka Saraar, maamulka xisbiga Kulmiye ee gobolkan iyo weliba wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaraac, waxayna dhammaantoodba shacabka ku dhaqan gobolka Saraar ay ugu hambaliyeeyeen sida ballaadhan ee taageerada mugga iyo miisaankaba le ula garab taagan yihiin musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka xisbiga Kulmiye.
War saaka ma Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali baynu beenaynaa warkiisii? Saaka ma Madaxweyne Siilaanyaynu beenaynaa warkiisii? Kuway ku faanayeen ku ballan qaaday miyaan innaga ahayn? Miyaan damiirku shaqaynayn? Miyaynaan madaxdeenna iyo dadkeenna, miyaynaan waxay gooyaan iyo waxay rag la galaan, miyaanay gobonnimadu ku jirin innaga inoo gooyanaynu ku raacno? Ninka maanta taa ka baydhayaa innaga maaha. Ninka maanta taa diidayaa anuu garan maayo meel uu socdo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland. Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Wacays Riiraac, maayirka degmada Wadaamago Aadan Saalixi iyo siyaasiga Axmed Dheere ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Wadamago ay kusoo bandhigayeen cududa taageero xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay degmadaas. Boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbigaasi ayaa isugu soo baxay shawaariicda kala duwan ee degmadaasi, iyagoo lulaya calanka xisbiga Kulmiye iyo weliba sawirada ay ku xardhan yihiin musharaxiinta u sharaxan xisbiga Kulmiye. Waana kuwan dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee munaasabadaasi ka hadlay oo shacabka degmadaasi ku dhiirigelinaya sidii ay u dooran lahaayeen musharaxiinta kala duwan sharaxan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Maxaa idhahday Muuse Biixi Cabdi, insha Allahu, maxaan idhahdaa, wuxuu ku soo bixiyaa waa madaxweyne.
Noo hiiliseen haddaanu nahay qoladeeda kaambeynka xisbiga Kulmiyana waa u hiiliseen, dalkana waa u hiiliseen. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsanta.
Cod maqan oo maanta la doondoonayo ama laga kaambeyn garaynayo oo degmada Wadaamagooya xaqiiqdii ma jiro. Degmada Wadaamagoo sanaaduuqday sugaysaa iyo inay ku guraan. Waxa aynu maadaama aynu codkii u diyaar garownay, maadaama aynu Kulmiye wada noqonnay, waxaynu innagu ka ballamaynaa codku inaanu lumin, inaan wax beerdaroobin, inaan wax ina dhaafin.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhi, xilkaaga udhi.
Intii saddexaad galay ololaha xisbulxaakimka Kulmiye, isagoo wacdaro bandhig wanaagsan ku salaysan kusoo bandhigay shaariciyada magaalada Ceelafweyne, galbeedka gobolka Sanaag. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ku labisan astaanta xisbiga ayaa socod dheer kusoo maray suuqyada Ceelafweyn, iyagoo socodkaasi kadib isugu soo biyashubtay xarunta loo qorsheeyey in lagala hadlo taageerayaashaasi.
Iyagoo cududooda iyo codkoodaba la garab taagan. Waa caadadii looga bartay degmada Ceel Afweyn, waa caadadii ay, waa dhaqankoodii ay mar walba guusha ku keeni jireen.
Xusbiga Kulmiyaanu u mahadnaqaynaa oo guul leh oo nabadgelyo wada oo wanaag wada oo ummadda xidhiidhkeeda ah.
Kulmiye talada laba mar labada ku soo noqdo.
Annaga waxaan leeyahay guulaysanayna insha Allah. Waxyaabaha xisbiga Wadani uga soo baxay waxaa ka mid ah xisbiga markii aanu aragnay meesha looga heesayo iyo meesha laga tashanayo iyo meesha laga taageerayo ayaa waxaanu garannay inaanu iskaga soo noqonno.
Allahu akbar, Kulmiye guulaysto, idinkuna noolaada. Reer Ceelafweyn mar labaad waxaan uga mahadnaqayaa sida quruxda badan ee cududiinna aa u muujisaan maalinta aynu leenahay kaambeynka ee nabadgelyadu ku jirto ee ay sida ogoshihiin.
Inta dambena ay ka soo dhaqaaqaan.
Gabagabadii waxaa madashaasi soo afmaray afhayeenka xisbiga Kulmiye ee heer qaran, Xasan Gaafadhi.
Sidaan filayaan Kulmiyana kama dhicin, sidaan filayana xisbi kale kama dhicin. Qof weyn oo caaqila oo soconaya oo caqligiisa ku yimi oo xisbi u yimi waa ku taageeraya in lagu yidhaahdo ku aamini mayna, kitaabka gacanta saar, ma garanayo.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye ayaa cududiisa taageero kusoo bandhigay deegaanada galbeedka Buuhoodle ee Coodanle iyo Qorlugude. Boqolaal iyo boqolaal ka mida taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee Coodanle ayaa isugu soo baxay gudaha magaaladaasi, iyagoo wata boodhadh iyo calanka astaanta waa xisbiga Kulmiye. Coodanle saaka waxa keliya ee ka babanayay waxay ahaayeen calanka xisbiga Kulmiye. Odayada, waxgaradka iyo haweenka Coodanle ayaa taageero xoogan u muujiyey Kulmiye.
Waxaa lagu socdaa waxa weeyaan inaynu dooranno mustaqbalkeennii. Waxaynu kala dooranaa waa mustaqbalkeennii. Waxa weeyaan aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdirashiid Maxamed Cali Riyaraac ayaa uga mahadnaqay shacabka taageerada xooggan ay u muujiyeen xisbiga waxqabadka Somaliland ku caanbaxay ee Kulmiye.
Shaqadeenna waxaa ah mujaahidkii u soo dhintay ee ay maantana ka dhab tahay ee aan marna beddelaynin niyaddiisa. Raggii ka dhintay buu og yahay, wuxuu soo maray buu og yahay, dadkan wixii loo geystay buu og yahay, dhibaatadii ku soo dhacday buu og yahay.
Kaa cidna ku doorsan mayno.
Ururka Hidakaab ayaa si rasmi ugu biiray xisbiga Kulmiye oo ka jira deegaanka Qorlugud. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorlugud, waxgarad iyo haween ayaa muujiyey in Qorlugud yahay Kulmiye. Faarax Ismaaciil Shire Jaqle oo ka mida guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee Togdheer iyo wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdirashiid Riyaraac ayaa tilmaamay in guusha Kulmiye ay reer Qorlugud hormuud ka yihiin. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.